Waxaan doonayaa, adeer Dacar, inaad nalaga guddoontid awardkan aanu ku Lifetime Achievement Award aanu ku leenahay Faadumo Cabdilaahi Maandeeq, ood gacanta adigu u gelisid. Waxaana noo guddoonsiinaya Axmed Cali Cigaal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على عبد المصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin dadka sharafta leh ee golaha caawa yimid waa idin salaamaya. Waan idin mahad celinaya sidaa uga soo qayb gasheen barnaamijka qiimaha leh. Anigana sidoo kale farxad bay tahay inaan barnaamijkan doorka aan ku yeesho. Waxaa kaloo sharafiya inaan agtiisa soo fadhiisto adeerkay Maxamed Aadan Dacar, oo saa laga wada warqabo abwaan weyn, soo jireenkii fanka Soomaaliyeed ee kaalinta wax ku oolka ka soo qaatay, hadday tahay samaynta riwaayadaha iyo heesaha iyo waxyaalo badan oo kale. Adeera ma jecla inta badan fankiisa in laga hadlo ama wax laga qoro ama tiisa si gaara xoogga loo saaro, laakiin laga maarmi maayo, waan isleeyahay taariikhdiisana isagana la xuso, maadaama uu yahay qofka weyne qiimaha badan. Marka sida ayaan xustay ayaan Maxamed Cashuur, oo iyadana ugu mahad celinayo barnaamijkan Somali Week Festival ee muddada 16-ka sana soo socday, sida maaragtay milgaha leh ee uu successful u noqday ama u guuleystay 16 sano xidhiidh ah inaanu mar qura baaqanin. Way adagtay wax Soomaalidu samayso oo sidaa consistencygiisa ama xidhiidhsanaantiisu ay u dhacdo ama u hirgasho. Si kastoo dadku ay u dhaliilaan ama wax uga sheegaan, runtii ammaan bay mudan tahay ayaan iyo tiimka la shaqeeya iyo dadka maarata ka qayb qaata barnaamijka intaba ayaanaynu iyadana u mahad celino, sacba loo tumayaan. Barnaamijkan bilaabi doonaa. Qoladii waa beri markay soo galayaan masraxa maxay odhan jireen? Waxaa halkan u timaadeen oo aan hagar lahayn baa caawa naga helaysaan. Marka way joogaan fanaaniintii haldoorka ahaa, Nimcadegan, waxaana joogta iyana Nashaad oo inooga timi Hargeysa, Sir Maxamuud, legendkii weynaa, living legend, Axmed Cali Cigaal iyo intiina kale aanan xusin. Marka waxaynu gelaynaa barnaamijkan. Horta waxaan doonaya wax yaro kooban inaan dul maro adeer Maxamed Aadan Dacar. Runtii markii ugu horreysay anigu aan xogtiisa helo ama barta magaciisa waxaa riwaayaddii la odhan jiray Beenay Waa Runo isagoo alifay baa waxaan daawaday isagoo intaa hadda uu ku labisay kale ku labisan go'shaala iyo cimaamadda iyo koofiyadda ama bakooradda ma sidinin. Marka waxaa dhacaysa sin yar oo riwaayadda ku jira markay saaxiibkii Maxamed Ismaaciil, Axmed Ismaaciil Basbaas ay wada hadlayaan baa Dacar wuxuu matalaya markaa inuu intuu xoogaa nimcaystay, reer gabadh cusub guursaday, maarata noloshu ay isugu yaratu badhacday. Dabeedna wuxuu odhanayaa in yaroo berigaa xafiday baa jirta oo odhanayo Basbaas baa weydiinaya: "Warni waa nigii koowaad afar dahaadba maraysay, xaggee wada wax ka keenta?" Wuxuu odhanayaa: "Adeer Amiinow, dadku seexda baan ka istaaqfurlaystay oo intii aan ku ducaystay iyo intii aan ka ducaystayba insha Allahu ma waayino, anfaca waa la iska helaa, oori baan helay fiican, eedaankana waanu kacaa." Marka aad baan adeer ugu faraxsanaya in agtaada soo fadhiisto. Maxamed Aadan Dacar waa wada garanaysaan, san xogahan baadhe ku helayna markii hore Maxamed Shaafici baa la odhan jiray, way sixi doonaa haddaan aan khaldo. Maxamed Shaafici soo laguma odhan jirin yaraantii? Marka waa Maxamed Shaafici riwaayado badan baa alifay. Waxaan filaya waxa ugu horreeyay riwaayadii waa alifay, riwaayadii la odhan jiray Dirqiimaha Jacaylku, 1978-dii. Maxaa la yidhahdaa, iyo riwaayad badan oo kale, Customer iyo Kadaloob Rag oo iyana ahayd 67 iyo waxaan jeedaa 76-dii. Markii Farsaaray Jacaylku, Waan Fududaa, taasa kasii horreysay runtii iyaduna labi todobaadkeed. Maxamed Aadan Dacar mar dhowdan yar sheegsan uu ka cudur daartay in si gaara xooga u saaray, laakiin caawa waxaynu ka hadlaynaa sidii ayaan xustay fanaanada weyn, hobladaa weyn ee qiimaha leh, Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Faadime Cabdilaahi Kaahin Yuusuf baa la yidhaahdaa. Aabaheed waxaa lagu naanaysi jiray Kidmaster. Faadumo waxaa dhalay nin sarkaal booliska xilligii dowladda Ingiriisku ay xukumaysay Somaliland. Waxay ku dhalatay magaalada Cerigaabo, dabeedna iyadoo aad u da'yar baa usoo wareegeen Hargeysa. Maandeeq fanka waxay kusoo biirtay 1961-kii, siday marar badan xustay, iyadoo 17 sano jirta. Weli waxay aad ugu celcelisaa bishii April ama afraad saddexdeediina soo gashay. Kooxdii walaalaha Hargeysa ka dhisnayd ayaa runtii aad soo gacan qabatay. Qoyskoodan runtii iyadoo wax siday sheegtay fanka markay soo gashay wax dhibaa kalama kulmin oo waxay hablihii fanku u fududaadanayso ay ku hana qaadaan. Marka adeeraan doonaya inaan su-aasha koowaad weydiiyo, markii ugu horreysay ee aad goob fan ama shaqo fanka ku saabsan isku aragtaan ama aad ku barato Faadme Cabdilaahi Kaahin oo magaca Maandeeq uu bixiyey fanaankeeni weyne Ilaahay u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. Su-aashaasaan doonaya adeer inaan ku weydiiyo, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shir salaaman marka hore, shir salaaman baa la yidhaahdaa, hoosba hadal leh. Caawa waxaan filayaa intaynu u nimi waxa weeyaan xuska inanta walaasheena ee ah dhaqanyahanadii ugu horreeyey ee hablaha Soomaaliyeed ka mid ah, oo hadda intaan garanayo wax malaa aynigeeda ama ku dhow malaa labaan garanayaa inta nool. Anugu Soomaalidu shanta Soomaaliyeed marka la isu geeyo Jabuuti ma garanayo. Wakhtigaas may lahayn dee Jabuuti hablo caynkaas oo waaweyn may lahayn, laakiin Xamar baa lahayd. Xamara hablihii joogayee ka ahaa hooyada fanka labadii ugu waaweynaa way dhinteen. Khadiijo Cabdilaahi Dalays, Allah u naxariiste, way dhimatay. Gabadha la odhan jiray Duniyo, Xareeda Ismaaciil Duniyo, na way dhimatay, Allah u naxariiste. Anigu intaan garanayo waktigii aan joogay, waktigaan tegey anigu 58-kii baan tegey Xamar waktigaas, laakiin afarta saddexdaasaa ka hees jiray. Inanta kalena Faadumo Hirad Qaliyax baa la odhan jiro, Faadumo Kenya ayaa la odhan jiray. Faadumo Kenya way nooshay baa laygu yidhi. Caashe Cabdo Saleebaan oo iyaduna af Sawaaxiliga ku heesi jirtay, markii dambe uu soo baydha xaggan oo iyana mar dambe soo gashay. Horta wax waktigaa imika nool oo hablihii dhaqanka inoo ahaa, tiirarka dhaqanka inoo ahaa, waxa u dhow dhow Faadimo Cabdilaahi Kaahin, intaasaan garanayaa. Iyaduna intaba waxay u tahay hooyadii fankay u tahay, oo haddii abdagasileey weliba ay u tahay. Marka annagu Faadumo idaacadda lagama shaqayn jiray. Soomaalidu waxay u taqaanaa qofkii mar heesaba inuu ahaa qoladii idaacadda haysatay iyo magaranaysaa baalihii idaacadaha la dhin jiray, Xamar iyo Tahargeysay ahaayeen, labadabana shaqaale lama qori jirin. Ingiriisku dhowr qof buu qoray oo beri hore oo iguna dhayli bay la odhan jiray, maalinta intay heesaanuun maalintaa la siiyo wax. Marka Faaduma markaan kusoo dhawaado, 61-kaasay kusoo beertay dhaqanka, iyadoo markii hore hablama jirin inay raggu hablo iska dhigaan oonay hablo jirin. Marka iyadoo dadku u soo baxay markii gobonnimada la qaatay oo magaca la yidhaha xor baanay ayaa soo baxday, oo dumarku yidhahdaan xor baanay, moogta ha xor baanay oo banaanka dabadeetana. Marka magaca lama sheegi jirin, intaan kuu sheegayo oo dhammi qof magaciisa lagu sheegi jiray marka idaacadda la qoro lama waa la qasarin jiray si reerkooda iyo dadkooda looga qariyo, magaceeda looga qariyo. Kubalaha aan kuu sheegay oo dhan mid waliba magac gooniya magacan lagu sheego maaha. Marka Faadimo Cabdilaahi Kaahin weeyaan magaceedu, laakiin magaca markii idaacadda ay timi ay markay hees qaaday oo loo bixiyey magaca, waxa uu bixiyey markay idaacadda gashay dabeed heestii laga qabtay, qofka waa taray baa laga qaadayaa inuu heesi kariyeen kale. Dabadeetna markay gashay stuudiyihii heesa laga qabtay ay soo baxday, markiiba leed outka waxaanaad tirahdaan Ingiriisi baa malaa ku tirahdaan, waxaanaa sheegaysaan oo dhan barnaamij ka baxaya maalintii ka baxaya idaacadda waa la qoraa. Markiiba waxaa lagu qoray barnaamijka maanta ka baxaya idaacadda ayaa lagu daray. Dabadeetana qofkii qorayay ee ka soo baxay stuudiyaha warqadda halkaasaa loogu dhajiyaa inanka operatorka ka ah. Faadimo Cabdilaahi Kaahin buu ku qoray. Maxamed Axmed Kuluc oo inamada meesha atoorayaashooda ka ah, ragga ugu waaweyn ee meesha ka heesaa, ayaa dabeetana markuu saa qoray warqaddii soo qaaday, wuu ka gooyey meeshii warqaddii, qalin buu mariyey saasoo kale. Dabeetana wuxuu ku qoray Maandeeq. Ha. Magaca ilaa maanta ay wadatee Maandeeq loo yidhaahdo Maxamed Axmed buu bixiyey, warqadaasaanu ku qoray. Taasuun baa la sheegi jiray. Markii dambe dee gobonimadii iyo wax walba la qaatay, hablihii la qarin jirayna waa laga daayo, mid walba ilaa halkay magaaladay ka timi ayaa la tiriyaa. Waxa waa laga baxay markii dambe, laakiin magacu sidaasuu ku raacay inanta. Marka markii kale igu suuka ay horeysa annaga fadhi aan la fadhiisto oon iska hor nimaadno.
Anigu waxaan kama shaqayn jirin. Waxaana imika ula yaaban tahay ilaa 9 jirkaygii anigu dadka xoog muruqmaalka la yidhahdo baan ahaa. Jaamicadna ma gelin. Qaar baa yidhahda waxaan ka soo baxay PhD Baashe. Ha, anigu PhD ma tegin, laakiin PhD deenii dhaqanka ayaan haayo. 5 jir baan ciyaarta ku bartay Soomaaliga, aan dhaqanka ku aqaan. Waxaan kafanba ma jirin markaa. Marka anigoo inan yaroo dawaarkaan barto, dawaaraan ahaa moogta, isdabera dawaaraan ahaa. Marka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera intaba dawaaraan ka noqday oo tooraan ka ahaa. Marka anigoo yar oo dawaare ah, oon umaynaya dhowr iyo toban meelahaas ah, ayaa Cabdilaahi Qarshi, ninkii aabbaha fanka ahaa ee fanka af Soomaali lagu heeso oo midho lagu sameeyo lagu heeso inoogu horreeyey, af Hindi iyo af Carabi xasaa lagu heesi jiray beriga hore, kaasaa oo laangara ah ayaa lasoo qaaday, Ingiriiskana la keenay. Lugtaa loo sameeyey, lug baa loo sameynayey artificial ah. Dabeetna lugtii baa loo soo sameeyey, lug kab leh oo caaga oo xidhmaysa, badha yaroo xidhmaya leh oo dhigdhiga ayuu au yimi. Dabadeetana wuu soo degay. Markuu soo degay, waxaan kuu sheeka dhaafay Faadimo. Markaa Maxamed Axmed bay iscashqeen. Maxamed Axmed baa guursaday iyagoo xaasoo Maxamed Axmed iyo iyadu ay xaasiyeen cusub yihiin ayuu Cabdilaahi Qarsho England ka yimi oo soo degay. Dabadeetana waa la marti qaaday, iyagaa marti qaaday, gurigay ku marti qaadeen. Taasaan ka qayb galay markaa anugu habeenkaa oo arooskii maaha, waa aqalku isagaa la marti qaaday, Cabdilaahi Qarshaa la marti qaaday. Arooskaan ka qayb galay. Qolada heesaysayna maan ahayn, kuwa kamanka tumayeyna ma ahayn anugu. Maxamed Axmed baanu isku reer ahayn, saasaa doonaysa, ilmaadeer baanu, ilmaadeer baanu, ilmaadeer baanu. Saasaan uga soo qayb galo. Dabeetana meeshaa fadhiyey. Dabadeetana Cabdilaahi Qarshe halkaasuu, Cabdilaahi Qarshaasuu kabanka markaa lugta isaga bixiyey, baalkuu dhigay. Kolkaasuu yidhaa way qabqabatay oo halkanoo waantuu awal warana qori buu sidan jiray halkaa u gashado iyo ul. Horta Faadimo gurigeeda iyo is-agrigeeda aniga maalintaa ayaa iigu horreysay caynkaa. Ilaa markii ka dambeysayna dee wakaasunbay 62-kii bay ahayd ama 61-ka meelahaasun bay ahayd. Berigaxna lama qori jirin, baddaana lama geli jirin. Busaaraddan aad idin soo saaree lagu leeyahay dhalasho kaarkaagii dhalashada keen, ninku wejigiisuu dhalashada ku sitay, annagu waanu naqaan. Marka sidaasaanu isku baranay. Markii ka dambeysayna waxaanu labada dhinacba waa noqonnay. Faadimo markaa ilaa maanta waxaanu nahay xagga dhaqanka maaha, ehel baanu nahay. Waxa aanu calaf isku yeelanay inanay ilmaadeer yihiin oo isku raas yihiin oo tan carruurta ay dhashay ah, hooyada carruurtayda ah ayay ilmaadeero, isku raas baan noqonnay iyadana. Ehel maaha, isku raas baabaan noqonnay sidii iyadiina. Marka qofku qofkaan xishoon, qofku halkuu ka soo jeeda iyo halka uu ka soo uu ku degaybay haddaanu ixtiraamin ma nasab maaha dee. Ha, waa inaad abtiyaasha iyo seediyaasha labadaaba waa inaad ka dambaysaa. Markaanu iska soo horbaxnaba fanaanad un maaha ee dumaashi baan idhahda, iyana way ogtay dumaashida weeye. Marka Faaduma caynkaas ahayd. Waxaan kalaan kuugu darayaa, markii ugu horreysay aanu israacnaan ruwaad wada qaadno 64-kii ayaanu wada qaadnay. Labadiiduba koobi baanu lahayn riwaadda, anigu maan lahayn, waxaa lahaa Axmed Salaamadi. Riwaaddu ku soo baxay ee la odhan jiray Alla Aamin Mayso ayay ahaydoo Cadan baanu qabanno, Cadan baanu tagnaanu ku wada qaadnay aanu ahayn. Berigaa waanu soconno ilaa 5 bilood meelaha iyo 6 bilood meelaha ayaanu wada soconno. Riwaadda iyo riwaad kale iyo baanu wada qaadnay 64-kii oo si fiican baan markaa usoo dhignay, waan ku wada nimi. Markii dambe 66-kiina midaan anigu leeyahay ayaan u dhiibay oo berigii oo imanayey madaxweynihii Suudaan Cabuud iyo Aadan Cabdilla Cismaan hayste ayaa naloo yeedhay oo ayaa la yidhi waxaa la doonaya inaad ka qayb gashaan Waxaa la furayaa aqal weyn oo halkaa laga dhisay inaan ka qayb gashaan oo qoladaas soo dhaweyntooda. Markaa waxaa loo baahday dad la horgeeyo meesha. Markaa nasiib wanaag, afarta hablood ee ugu qurux badan ee ugu hoobalsan Soomaaliya marka la isku daro, daleys mooyaane, gabadh afarta hablood ee ugu wanaagsan waxay joogeen Hargeysa, idaacadday ka shaqeynayay. Ha, Maandeeq baa ka mid ahayd. Ha, Faadima Cabdillahi ka mid, gabadh Sahra Axmed, Sahra la odhan jiray, maxay ahayd, Iftin baa la odhan jiray, Sahra Nuur baa la odhan jiray, Sahra Nuur baa la odhan jiray, Iftin bay ka mid ahayd. Kolkaasaa la yidhi intayadii la qaaday. Da anigoo dawaaraha oo bacadla yar haysta oo iska shaqaysta ayaa la yidhi, maxay riwaayaddaan kuu sheegaya anagoo u dhiibno, riwaayaddu dadku aada u jeclaado, la odhan jiray Daranduuriyaaba Naasnaasi, oonu ka hadlaynay berigaa dumarku ilbaxay soo wadaan iyo bahabahaada ay sheegayaan iyo waxaan ha aanu waxaa ka dadka ka waaninaynay, ha, oo rag khatari wada matelayeen dee, ha, oo lalahaa mootay, ha, qofta guriga iyo ayaan waxba kusii fogaan maaye. Riwaayaddaasoo sidaa ahayd, ha, oo balaayada dadda ka sheekeynaysay. Waayo fanaanku wax iskama dhiga dee, iminka waa iska dhegaysataan uun, la iskama dhiga, waa wacyigelin ama wax soo socda ayaa laga hadlayaa oo laleeyahay waxaas aynu iska ilaalino, ama wax jooga ayaynu leenahay waxaas aan iska riixno. Riwaadahoo dhammi waxaasunbay ka sheegi jireen, ayuunbay ahaayeen, wacyigelin bay ahaayeen. Marka riwaadaasoo cirka maraysa ayaa dabadeetana ninkii idaacadda haystay oo Axmed Faarax Kaahin ayaa la yidhi, iyo Cismaan Gacanlow, Allahu naxariistee, raggii rag ahaay oo dhan baa la yidhi, waar ninkan ayaa riwaadiisii hana riwaadaasaan qaadanaynaaye. Markaanu dee madaxweynaha ragnay lacagna ka heli mayne. Riwaaduhu markaa dadku way isku daberi jireen, moogta, lama siin jirin habeen dhex iyo wax iyaga isdaberi. Riwaadaasaanu israacnay markaa iyadana waanu ku furay, waa kaa lagu soo dhaweynayay. Riwaadda Xamar baanu ka dhignay. Markii dambe way xanaaqeenoo huryaa markaanu dhexda marayna isagu nala socdo, markaasuu hees buu sameeyey, moogta, tiyaatarka lagu furaya halkan walaalaha Hargeysa aad ka dhagaysataan, walaalaha hanuunsanow halkaa ka laga yidhaahdo, kuwaas waa kolkii kacaan ku dhashay. Kolkaasaa ayaa taa la sameeyey, walaalaha hanuunsanow ma jirin taas. Markii hore walaalaha Hargeysa waxa la yidhaha baa ayaa la qaadi jiray. Wixii xaggan ka yimaado oo dhami walaalaha Hargeysa uma ahaan jiray, fanaan kaleo wax kala sheegan jiray ma jirin. Markaasuu hees sameeyey, waxaanu nahay wax ka mida warfaafinto weliba reer waqooyiye buu yidhi. Kolkaasaa dadkii nagu kacay. Marka riwaadaas laba riwaadoodaan israacna horta, inanta labadaasaa isu kaleelisay, laakiin waxay dumar dheerayd oo aan la ilaawi karin. Weli ma arag inantaas oo berigii hore dadku qof waxbay sida iminka saraawiisha yare dhuudhuubana mijaa yaryare aa u caashaqdeen, saraawiisha yaryare mijaa yaryare saa u caashaqdeen ee halkaa isugu dhejisaan. Berigaa hore dumarku hadday reer magaalba noqdaan, bahal laydhaa xuub caaro oo halkan ay ka muuqdaan naasihii iyo jidhkii iyo waxaasay dumarku jeclaan jireen. Ma dee adigu marnaba waxaase beryaha waxaasaa la jeclaa oo Jabaan baa laga keeni jiray waxaa moogta marada, anina waan toli jiray. Dawaaraan ahaa dee anigu marka waa inanta aanan weligay arag, weligay iyadoo waxaa xidhmaan waxay xidhan jirtay garankan imika raggu qaato oo kale iyo bahal xamaadlaya oo markaa jidhkeedaas iyo laabteeda iyo bahal gacma dheera sida shaarkaan gashani ayaa xidhan jirtay. Ha, weligay ma arag, weligay gabadha ilaa imika soo ma joogto, weligay ma arag jidhkeeda sidaasay u xidhan jirtay. Markaa gabadh dhaqanka ku wanaagsan oo aan la heli karin bay ahayd. Ta labaad, qofka fanaankii midba waa jaade. Ninka marka mu'alif sheeganayo ama abwaan, dee waxa lagu uu ku noqdo waa inuu dadka kala soo baxaa. Abwaan baa iska odhanaysa imanka inta halkan qortaan, waxaa odhanaysa abwaan. Abwaan ma noqon karo dee isagoo noqday oo riwaaduhu dhigay iyo wuxuu arkay la arkay oo la qaatay oo Sita shahaadadiisii jaamacadda uu kaga soo baxay, jisaadii wata ayuu dadka u iman jiray dee. Marka qofku hadduu heesaa yahayna oo hees soo doonto, habluhu wax ma sameeyaan. Imanka mushkiladan haysataa waxay ku oranayaan Cibaado Jaamaca Dugaale oo heestaa u samaysay caynkaasoo Axmed Cali Cigaal ayay iyadaa u samaysay. War Axmed markaa goormay samaysay iyadu? Halkaad ku artay? Xagee may ku samaysaa? Ma waxbay samaysaa? Maya, ma waxba ma sameeyaane, waa bahabahaaye kawli. Marka siday u badantay marka waxay ahayd allahuma salli calaa Maxamed. Cod baa marka hore soo heesi maayo, maxaad midho samaysay iyo heese maxaad wadataa iyo waxaa maaha. Heesahaa jira ee jiray, haa, waxaanu badanaa may badanaa heestan iyo midhahan isku samaysan beri dambaa la bartay. Codadkaa samaysan ayuunbaa la wada qaadi jiray. Markaa qofka ma heesaabaa tahay? Haa, soo fadhiiso, kabankiina waa kan, fadhiiso Axmed Cigaal miinka u tun, haa, laa ilaa soo dhalo. Dabeetana xadhka ay ka heesayso iyo codka ay qaadaysaabaa la eegi jiray. Dabeetana waxaa tan maaha heesaa maaha, marka maaha, ma heesi karto. Laakiin iyadu cod waxay lahayd oo Ilaahay siiyey ilaa waktigaa hadday iminka qaaddo, hadday isku daydo iminka hees qaaddo ood u dhiibto, beryahaasoo kale waxaa kala dhegeysan maysa. 10-ka sanadee ugu dambeysa goormaynu derisnaa markay dadab gelaynaa heesta markay qaadaysay beryihii ugu dambeysay siyaa hadmaan dadab gelaynaa markay qaadaysay imisadii bay ahayd kawri intaasoo sanadood bay haysay. Qaar baa markay 6 sannadood heesaan way rawaxeenba. Marka codka Ilaahay siiyey iyo haybadda Ilaahay siiyey waxaa kaloo kuugu daray meel joogga, hablaha meel joogga. Haa, dumarku way dheertay iyo way foolxuntay kala daa baa layidhi, way gaabantay iyo way qurux badantay. Rag Soomaalidu saasay qabtaa. Qofka dheer, inanta dheer ee saasa waxaa la al war miyaanad arag masriyad baad moodaa, masriyad, masriyad kawli. Markaa gabadh meel soo joog leh oo cod leh oo qurux leh oo edaab leh oo dhaqan leh, intaasay isku darsatay, intaasay isku darsatay, intaasay isku darsatay.
Adeer, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Aadan Dacar. Runtii sheekadaada waxaa ku jirta qaybo badan oo aad u xalad leh oo aad si gaarana uga hadlayso doorkii dumarku beriga lahaayeen. Magacan la yidhaahdo Maandeeq oo sida adiguna aad xustay, iyaduna in badan ay sheegtay uu Maxamed Axmed Kulce bixiyey, magacu ma waxaa loogu bixiyey quruxdeeda mise codkeeda wanaaggiisa?
Waxaa markaa dee Soomaalida tiraa madaxaanad lahayn miyiirkii laysma saaro. Heestaa maxaa looga jeeday oo muxuu sameeyey? Anugu maan samayn, ninkii sameeyey wuu dhintay, magaca u bixiyey. Ninkii magaca u bixiyey Maxamed Axmed wataan ku sheegaya Kuluc buu ahaa. Wuxuu ugu bixiyey isagaan weydiinay, wuu dhintay, Allah u naxariisto, anigu ma ogeyn.
Aad baad adeer mahadsan tahay. Waxaa aad iyo aad runtii xus mudan siduu Maxamed Aadan Dacar u ammaanay dhaqankii wanaagsanaa ee Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, dhaqankaa wanaagsan oo ah dhowrsanaanta iyo sharafta iyo heybadda iyo toosnaanta iyo asturnaanta uu aada ugu dheeraaday, inkastoo isagu uu toli jiray dharkaa uu sheegay. Marka in badan waxaan ka maqlay Faadimo Cabdilaahi Kaahin iyadoo aada u ammaanaysa hablihii fanka ay ku wada jireen, khaasatan Dalays iyo Magool iyo kuwo kale iyo Laymoon iyo Guduud Caru iyo dhammaanta iyo Iftin hadda aad xustay. Dhaqankii fanaaniinta xilligaa, inkastoo adigu aad ahayd sidaad sheegtay aanad ahayn qof golahooda ku badan, habkii fanaaniintu u wada dhaqmi jireen xilligaas bal sawir naga sii dadkii si iyagu soo ixtiraamkooda iyo xidhiirkooda siduu ahaan jiray.
Waxa weeyaan jiil walba badanaa adduunku dee waa akhir seven, laakiin dadkii berigii hore xataa qalabkan iminka ay iibsataan ee materialka tidhaahdaan kuwii berigaa la iibin jiray iminka isku mid maaha. Telefoonkan xunaa sidataan hadduu kaa dhaca markiiba kala jabaya may jirin. Gawaadhida iminka qaar baa la wataa. Marka dadku wuxuu ahaa dad waxaa la yidhaha talent, waa deeq Ilaahay bixiyaabay ahayd. Dhaqanku dhaqan la heli karo May ahayn. Marka anigu waxaan garaadsaday, wax yar baan ahaa, waa shaqaysan jiray sidaan kuu sheegayo, laakiin waxaanu wuxuu qofku jecel yahay waxba laguma heli jirin. Horta haddaad maqasho fanaan buu hayo, waxbuu hayo, wax heli jiray ma jirin. Guri uu leeyahay wax ku jiri jiray, wax ku jiray intaasaa marka dhowr iyo 90-kii baan yar maraya, wax guri uu leeyahay ku jiray oon ku garaadsaday intaan arkay ninka la odhan jiray Maxamed Siciid Faarax Guroon jire, oo weligii Ingiriiska dee u shaqayn jiro, idaacadda ka ahaa moogtay, head musiciankii ahaa, iyo Maxamed Yuusuf Cabdi. Labadaa guri ay leeyihiin wax ku jira anugu ku garaadsaday labadaasaan arkay. Wax alla waxaan kale fanaaniintu wax hayay iyo guri ay leeyihiin ku jira iyo wax guur oo guur umay badnayn. Marka laakiin muxuu ahaa, dadku dad jibba hayso oo waxaan kalgacal u haya looma diri jiray, iyaga isdiri jiray. Dad isjecella way ahaayeen oo aada isu jeceloo. Haddaa isugu timaadaan saddex fanaan berigaa, sidaad kaa kale midba midka kale ka weye ama ka taarikhyahaan afkiisa sidaa u eegayo, ayaanu quraac tegi jirin, qada tegi jirin, casho dooran jirin. Dhar waan soo gaadhay anigu xitaa beri dhaweyd qoladan kuu sheegaya markay noolaayeen Cabdulaahi Qarshe iyo waxaan dhahdaye Maxamed Axmed kan iyo Dararamle iyo Allah u naxariista, maxaan dhahdaye ninka la odhan jiray Ismaaciil Cagaf iyo Xuseen Mubaarax iyo Cumar Dhuule iyo dadkaasi markay joogeen saasumaanu eegi jir sidaa saanu sidaa u leenahay. Faysal Cumar Mashtaag iyo laa ilaha illa saasumaad afkooda u eegaysa, umaba baahnidba wax ishaysta iyo wax isqabsada iyo wax qaylqaylqaylaya male. Ta labaad, Cali Suguuloo kale wuxuu ka sii hadli jiray 50 sannadood waxa sii socda soo socda. Waxay nabcaayeen dulmiga, way nabcaayeen kibirkana, way nabcaayeen maxaan dhahdaye kala qolqolka iyo qabyaaladana way nabcaayeen, mabay aqoon. Hadda imika qolo halkay nala joogtaa maalin dhaweyd bartayba maan aqoonba intayda ninkaygaa 90 jiray. Dadku waa kuma waa hebel bes intaas waxaa la odhan jiray reer magaalku wuu ismuuq yaqaanay, isma magac yaqaan. Markaa fanaaniintu dad isjecel oo isku magaranaysaa isu soo hileeba ayay ahaayeen. Ta labaad, waxay ahaayeen dad wax yaqaana. Haddaa imika afar nin oo wada graduate ku joogtaan iskuul wax ka dhigtaan oo isku maaragtay tihiin galaas inuu soo wada wedanaysa, adigu marbaad galaysa, anna mar baan gelaya, anna mar waxbaa isku qab waad kaadigu Ingiriis dhigaysa, anna Carabaan dhigaya, jaamacada Faransiis buu dhigaya, Axmedna wuxuu dhigayaa Talyaani. Saddexdeenuba afarteenuba graduate baynu nahay, mid walba kiisa waad la dhacaysaa, ma isqabsanaya. Laakiin anigoo intermediate marka laga keeno, adigoo graduate wax dhigaya oo la dacar adna halkan wax ka dhig, dee waa bahabahaa hada yaa dad isku wada level ah oo wax samaynaya ayay ahaayeen. Ta labaad, dadku marka dad waxda wax yaqaano bay ahaayeen oo dee wada heer saraa. Marka waxaan umalaynaya haddaan iminka soo gebagabeeyo dadkii iminka caawa waxaan u imi inaan arko iyo habeenkaa horeba aan u imi ilaa halkaa imi laba jeer laba waan u imi, waan u sheegay. Waxaan u imi festivalkan ama bandhigan aynu dhigayno ee Soomaali Weekga la yidhaahdo. 90-kii baanu ka bilownay, ilaa 90-kii ayaanu bilownay. Rag kalaa wadi jiray, Siciid Cadaani iyo qolooyin kale iyo waxaa wadi jiray. Waa noo jeeday Rooda in way joogtaa, Maxamuud Karaani iyo ma joogtaa. Dadkii khabro badan baanu ol olaanu lug iyo faras baanu kala qayb jiray. Soomaalida cidi ma aqoon, Hindi iyo Bangaladesh iyo iyo Jamaican iyo qolooyin kale iyo waxaasaa dhigan jiray. Somali Week sankaanu kaga tollay annagoo aan waxba hayn kawdhi. Marka waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa dhaqankeennii. Markaan intaa soo qaato, gaaladu sidaasay yeegi jirtay. Waraabo makhaad soo galay waxaan hayn ha kaasay qaar yidhahdaa, waryee ninkaaganu war waxaan lama qaatee oo ragga laxantaa qaatee aryu ha iska bixi bay odhan jireen. Are you jingle man? Waar jingle man markaas hor iska odayaashu waa ila yaabi jireen. Qasab baan Qasab baan kaga dhigay markii dambe, anoo maraya, anoon Ingiriisina aqoon, Talyaani aqoon, inay caashaqaana igu soo dhufeen ku yidhahdaan, "Ha, wax ma ku weydiin karaa? Misla kaa sawiri karaa?" Markaasa, "Where you come from?" Markaasaan ma Ingiriis baan garanaya. Markaasaan, "I come from Somalia." Markaas, "Somali." Gaaladan aad moodaysa inay caqli leeyihiin, afar jirkeena caqli dhama. Ayaay, waan idinkoo baxays moodaya alaay. War caqliga Soomaalida ku jira cidnaba kuma jiro. Inagu nin walba wuu garan China waad garanaysaa meeshay tay, iyo Jabaan waad garanaysaa, iyagu ma yaqaaniin. Markaasuu, "Somali, where is the Somali?" Kolkaasaan Africa. "Oh yes, sir, Africa. Where is Africa?" Kolkaasaan Niger, Ethiopia. Oh, iyo Kenya ayay yaqaanaan, labadaasay yaqaanaan, Kristankaa ku badan tahay, innaga garan maayaan. Marka dadkii caynka ahaa imika waa adiga arkay, dhaqankeena sankay kaga dhigeen. Ilaahay mahaddii weeyaan. Marka meeshaynu tagnaba imika waa la garanayaa dhaqankeenna iyo si halkuu marayo iyo siduu yahay. Cid waliba way baratay, cid waliba way baratay, way ogatay. Marka inanka iyo inanta ugu dambeeyey waxaa la yidhi godka qarandiiqodo dacwaa warkeeda leh. Iminka labadooda ku jooga Jaamac iyo Ayaan baa ku taagan, laakiin waa looga horreeyey, waa looga horreeyey. Labadaba waan hambalyeynayaa, iyagaanu imi. Waxaa kaloo ii soo raaca wax sidaas oo kale. Imika aan intaan u joogo, aan intaa u burqado oon intaa u joogo, labada weligay kama hadlo. Hargeysana waan joogaa, waa lay wada, ma wareysto. Waayo waxaan ku yidhi qoraalka aad sheegayso waan diiday. 7 buug waan qori karaa, laakiin inaan inantayda iyo inankayga iyo kuway dhaleen iyo kuwa kale uga sii dhalo hees iyo riwaayad iyo gabadh baa la caashaqay iyo waan ku iyo naaskay qabtay iyo waan iyo xanuuskay toosoo taagay iyo waan oo ay waxa aan uga tago carruurtayda waan diiday. Qorina maayo, ceeb ha u qaadan, ma qorayo, mana uguna tegi maayo. Waxaan u imi oo soo raaca Axmed Cali. Waa Axmed Cali Cigaal, wuxuu ka mid yahay inamadaydoo kale, kuwaan dhalay iyo isagu waa isugu ka mid. Waqtiguu fanka soo galay iyo intuu ekaa iyo intuu leegaa ayaan garanayaa. Heestii ugu horreysay ee uu qaadayey kawri markuu soo galay ayaan garanayaa. Tii ugu horreysay ee uu qaadayey ayaan garanaya, bari iyo galbeeday heestii iyo intuu leegaa. Waxa weeyaan dadka naga sii dabargo'aya ee jooga, annagu midhuun baanu samaynaa. Waa ninka waxaan aad dhegaysanaysaanee wax heesaha wax sameeya oo hagaajiya waa laxamiista. Afartan ninee ugu qaalisan ayuu ka mid yahay laxamiistaa. Ha, Axmed Cali Cigaal. Ha, isagaanu imi inaan isaragno, intaa aan ku farxo oo aan si maaragtay joogo ayaanu imi. Marka waxaan leeyahay dhaqankeenu wuu dabar go'ayaa ee noo duceeya in Ilaahay takhaatumada. Waan wada aasay kuwii hore wada aasmay, kole dhowaan baa nala aasaya sanadka dambe inaanu kusoo noqon doono iyo in kale mooyaane. Fanku ajara male, abaala ma lehe. Ha, aakhiro inuu Ilaahay, inuu aakhiro Ilaahay jannada nagu kulmiyo haddii Alla.
Aamiin, aamiin. Waad mahadsantaa adeer. Waxaan xasuusinaya nin la yidhaha Cali Ilaahiya maase uu qoray dhowr sano ka hor, waxaan filaya 2015kiiba, wuxuu ku daray qaraamka cidaada maanka sidii Maandeeq codkeeda amaba candaleebka Faysal Cumar Mushteeg raxmatullahi calayhim, amaba candaleebka Faysal kolkaan hawl culus ku daalo heesteeda dhagahayo cul. Waxaynu celebrate garaynaa ama xusaynaa waa Faado Cabdillahi Kahin Maandeeq iyo doorkii ay ku lahayd fanka Soomaalida. Anoo Dr. Jaamac Muse Jaamac uu ku wareejin doono, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal ah heesaha ay qaaday faraha badan Maandeeq, mid aad si gaara adigu u xasuusato oo dee fanka waa lagu jiray, waa la dhegeysan jiray, aad tirahdo wallaahi heestaas Maandeeq mar walba waan ku xasuustaa, gaar baan ugu xasuustaa, ma jirtaa?
Waxa weeyaan waxay ka dhigantay iminkoo halkaa aad dhigtay 12 qalin, 12 qalin aad halkaa dhigtay oo kuwan beersoorka ayaa tirahda ku faantaan lacagta badan oo wada mid waliba heer sare uu yahay oo wada dahab ka samaysan, keebaad jecesha adigu?
Heesay qaado oo aad Maandeeq, laa ilaha illa anta, heesay qaado oo aad markay qaado adigoo xaggaa usii socdaad soo jeedsanaysa. Imika tan aan imika kuu sheegaya heesaha ugu dambeeyey, kuwa ka horreeyeyna hadalkeeda baddaa kawri. Marka laakiin nasiib darro anugu umaan Haybe umaan yeelan nasiib qolada dee idaacadda ka shaqaynaysay maan ahaynee u dhiibdhiibi jiray inta idaacadda ka wada shaqaysa ee heesa isu dhiibi jirtay iyo inta riwaad wada gasha. Aniga kuu sheegayo riwaadaan wada qaadnayna taasunbay ahayd midaan leeyahay. Dad kale riwaadahooda iyo heesaheed qaadi jirtay. Aniga umay badnayn heesahaan u dhiibay. Hal hees baan garanayaa oo garanaysa la yidhaahdo Go'doon. Ha haddaan gudin Ilaahay aanu kugu gargaarayno, codkana Cabdalla Sagsaag uu lahaa, erayadeena anigu aan lahaayo. Markii dambena nin kale sheegtay oon shaqaba ku lahayn. Mid kalaa sheegtay, Ciise Dhuwarsamo la yidhaha baa yidhi anaa leh, ha oo idaacadday ka sheegaan markaas. Marka ya maya, labada isku qaldas. Maya, isku magac maaha, isku shees, isku codba maaha, isku midhana maaha. Ha, tan Godoon baa la yidhahda waxa weeyaan. Ha, adigaa gooy gooyn weeyaan moogti. Marka waa haddaan gudin Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuuma goyso, gacmaha ku daale. Taasay qaadaysaa. Markay qaadayso, laa ilaaha illa, heesaa kale ay qaadayso markaad aragto maba dee dhaqaaqaysidba. Hees hees ka dhacdaa ma jirto. Markaa ma garan kartid kuway wada qaadayaan Axmed Cali Cigaal, heesahay wada qaadayaan, markay wada qaadayaan maxaa dhahday Maxamed Salaamaan Dubeeci, kuway wada qaadayaan dad lagama xiiso goyn karo. Marka waxa weeyaan qofku markuu dee meelahan caadi caadi yahay ayuu midna la helayaa, midna lambarkuu la helaya. Ilan waa shiishyahanay, si fiican buu la helaya, saddexna wuu la waaya. Laakiin qofka asalkii ka beri baanu soo baxnay aniga Sooraan Maxamed Saleebaan oo haysta idaacadda, oo haysta idaacadda keligii ka dee ka ah oo dee ayaanu aniga Sooraan soo baxnay. Aniga oo la qoro markaas la yidhi Cays baan gacalay, markaas ay qoreen, kolkaasaan laba riwaadood wada dhignay oo riwaaddaa magacu igu baxaya, mid kaloo la yidhaha Dan iyo Xalaga Isweydayo, aanu koox noqono babababayo. Kolkaasaan idaacaddii qabsadayo. Dabeetana kolkaasaa heestaa ee dacartu iigu baxday waa 65-kii bay ahayd, iyo mid kale iyo ayaa qabsaday, iyo mid uu lahaa Cabdullaahi Diiriye Sooraan, Allah u naxariistay, oo la yidhaha Goohay Goohay la odhan jireen, iyo mid kale. Dabadeetana dalabaad baa la sameeyaa, waraaqaad dadku soo qortaa moogtay. Maxamed Saleeme dabeetana 80% aniga Sooraan unbuu dadku soo dalbanaya. Waxaan doonaynaa heestar Maxamed Saleemaan baa layidhi, waardeeniya waxba qaadi mayside. Maxaa bakri kolkaasuu yidhi kee waxaan labada cisho aad sheegaysaa, labadan cisho kuwan wuu ogayay inuu naga cod wanaagsan yahay. Markaasuu yidhi labadan cisho aad sheegaysaa kuwan waar waxaan waa iska tegayaan. Markaa qofka cod kale dee wuxuu qaadaaba cirkay marayaan, waa cirkay marayaan.
Aad baad adeer mahadsantay, thank you so much. Doctorka intaana ku wareejin, waxaa jirtay waraysiyo door ahoo laga qaaday Faadimo Cabdillahi Kaahin, mid waxaan filayaa 16 sano ka hor ee Radio Hargeysa ka duubtay, weriye la Maxamed Muuse Banjiid baa wuxuu weydiiyey fanaaniintu markay da gaadhaan waxaa soo baxday oraah ama caado la yidhaahdo qofkani fankiibuu ka toobad keenaya. Markii Maandeeq la weydiiyey fanka goormaad ka toobad keenaysaa, waxay tidhi fanka jacayl baan kusoo galay, welina jacayl baan kula jiraa, jacaylkiisana waan la dhimanaya. Waxay ku dartay fanka wanaag baan ugu jiray, xumaan iyo dembi ugumaan jirin, dembigaana laga toobad keenaayo wanaag baan fanka ugu jiray. Marka su-aasha ugu aad u mahadsantahay. Su-aasha u dambaysan doonaya adeergana weydiiyo intaan doctorku siinin waxa weeye, fanku ma yahay wax la yidhaahdo waa laga toobad keenayayo, waa dembi ha laga fogaado?
Maya, waxa weeyaan qofku intuu nool yahayba dee kitaabkaa laynoo sheego, diinteena dad islaamayna, dad iminka muslimaya ma nihine. Qofku maalintuu 15 jir gaadho ilaa la aasayo wuu dambaabaya, shar iyo khayrna wuu leeyahy. Wax kasta oo aad qabataana labadaasunbay midun ku biiraya, wax kasta ka shaqee. Laakiin fanaanku markaan fanaankaaga warramo, anigu shanta Soomaaliyeedba fanaanintooda waan la soo shaqeeyo, waan aqaana. Fanaan dad dilay oo dhiig islaam galay anigu ma aqaan, lamana saaxiibin weligay. Mid bakhaar jabsaday oo dadka dhacay oo caynkaasana ma garanayo, ma garanayo. Laakiin ma odhanayo de waa malaa'igo kowdhi.
Oranaya way dambaabayaan. Marka dee wixii dembiga dadkan kalun bay ula siman yihiin. Fanku muxuu fanku sidiisa? Fanku waa hadal aan ku odhanayno, hadal baad ku hadlaysa, hadalkaaga waa la qorayaa, shar iyo khayr ayuu labadaba yeelanaya. Marka kaad
Aad baad mahadsantahay. Aan soo dhaweeyo Doctor Jac Muse Jac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaana gacanta laga taago, waxaa la yidhi 5 daqiiqa haysataanoo waqti waa idinka dhammaaday. Marka waxaynu sameynaynaa wax badan lagama daba odhan karaayo inta uu Dacarina yidhi. Waxaan ku darayaa laba arrimood. Anigu nasiib baan u yeeshay wiiggii hore inaan soo maray oo aan soo booqday oo aan Faaduma Cabdilaahi Kaahin Maandeeq aan la soo joogay. Marka waxaa laga yaabaa in filinkeedana aydin aragteen oo ay amahan dhaweyd lasii daynayay. Marka dee fariinta caawa halkaa aan kaga soo qaaday inaan idiin soo gudbiyo waan odhan doonaa. Arrinka labaadaan doonaya inaan sheegana waxa weeyaan, waa run, Somali Week ama ha noqoto ama shaqooyinkan kale ee uu adeer Dacar sheegay ee qiimaha ay leeyihiin iyo ay tahay in la wadaa may hirgaleen, oo maaha oo keliya in dadku maaragtay dadaalka ama shakhsiyaad ha noqoto ama koox ha noqoto ama institution, haddaanay cid isberber taagan oo sidaasoo kale, sidaa imika Dacarina yidhi, odayada halkan fadhiya, haddaanay jirin mustambeed iyo cid la shaqaynaysa oo berber taagan, waxba ma hirgaleen. Marka waxaan doonayaa had jeer la ilaawaan doonaa mahadnaqo waxa raacsiisan cidda taageerta. Halkaa laba board baa ku yaallo, midna waa Saafi, midna waa Dahabshiil. Haddii aanay jirin dad isgarab taaga oo shaqooyinkan oo kale isgarab taaga oo ama maal ha ku darsadaan ama waad mahadsantahay ha ku darsadaan ama dhiirigelin ayaan iyo kayd iyo tiimka ku darsanin, inoomay hirgasheen caawa talkan soo inaad. Marka waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo gaar ahaan caawa Saafi iyo Dahabshiil, laakiin guud ahaan inta caawinaysa inaan u mahadnaqo baan doonaya. Arrinka labaad een doonaya inaan haddana waxa weeyaan, Ilaahay khayr ha siiye, xitaa da'diisana waa inoo sheegay, laakiin wanaagga iyo maaragtay nadiifta fanka caawa halkan baynu ka aragnay. Ama ha la yidhaahdo qofkaasi fanka waa ku jira ama waa ka baxsan yahay, ereyga sida loo yidhaahdo iyo sida loo soo gudbiyo way caawa baynu aragnay. Waxaa intaa u dheer aan Ilaahay ugu mahadnaqaya uguna ducaynayna kusii socdo xusuusta inaydin dareenteen iyo in kale mooyaane. Dee waraaqna kama eegaynin anigu iminka haddaan israahdo isku dubarido afar eray meesha hoosta ama kolan mobilka ku qorto waxbaan qoranaya, laakiin riwaayaddu xilligay ahayd iyo xilligay bilaabmaysay, xilligii la safraayey. Marka nadiiftaasi way jirtay, in Ilaahay nadiiftaas sii wado oo dadka inta badanna xusuustaasi waxay ku nagaataa waa dadka halkan laabtooda weeyaane. Sidaa uu inoo sheegay, fanaaniintu dad isjecel bay ahaayeen. Dad generationka hore iskuma wada mid ahoo dad isu ma sina, shahaado generation wada sita oo wada maxaa la yidhahda ereygaa isticmaashay graduate ma jiraan, laakiin waxay ku wanaagsanaayeen ay jireen oo inaga sii lumaya waxay ahayn dad isu ogol waxay yihiin dadku sida ay u kala sarreeyaan, Ilaahay hibada u kala siiyey ee aqoonta u kala siiyey ee da'da u kala siiyey ee loo isku ixtiraama ayay ahaayeen. Tii baa inaga lumaysa oo aan dareensanahay inay generationka dambe ay ka lumayso. Marka dadku may sinayne, way is ogolaayeen, waanay walaalay ahaayeen, isgacama qabanayo, waalid bay isu marka uu Dacar kaxeeyo koox hablihiisii iyo inamadiisii inuu kaxaynayo oo uu riwaayadda u wada bay ahayd, mas-uuliyaddeedana taasaa saaray, iyaguna taasay ku ixtiraamayeenoo inan aabaheed la socota ayay ahayd markay fanka ay raacay. Marka kuwaasa wey waxyaabaa inaga lumayaayoo casrigu keenayaay, ceeb kale ma jirto. Taa haddaynu waxaynu ka reebi karayno inaynu reebna baynu u baahanay. Ugu dambeyn waxaan doonayaa halkan waxaa caawa barnaamijkii habeenkii ugu dambeeyey midi ka dambeeyey baynu joognaa, laakiin waxaa ka markhaati kacaya maxaan ku idhahdaaye Maandeeqi iyo halkay naga taagan tahay inta fadhida caawa halkan, hadday noqoto fanaaniin ilaa qoladii maanta ina Najma inoogu da'yaroo joogta, inta fanaaniinta Axmed Cali Cigaal baa inoogu weyn, labadii generation intii u dhexaysayba way fadhiyaan. Maanta qof maqan ma arko intiina soo gaadhaysay. Mustambeedkii odayadii ama halkana fadhiyaan ama halkaa hayga soo horjeedaan, cidi ma maqna, qoraayadii ma maqna, qoladii aflaanta iyo riwaayadaha ay noo sameynaysay ma maqna. Macnaha sida fanku u dhammaystiran yahay ayaa ka fanku maaha ka heestoo keliya uu dhammaystiran yahay ayaa ka markhaati kacaysa in intiinani u timaadeen in fariinta aan idiin soo qaadayna idin dhegaysataan, Ereygaa ayaan ku bilowday ahaa waad mahadsantay baanu ku odhanaynaa, inagoo collectively wada joogno oo codkaasi gaadho inuu ku noqdo oo codkaa duuban iyo dib ugu noqdo. Waanay sugaysaa oo way og tahay oo caawa way u soo jeedaa inaynu iyada halkan u fadhiye inay fariintaasi ku noqoto. Anigu Faadimo Cabdulaahi Kaahin Maandeeq waxaan ku soo maray geedkii Faarax Nuur, masaajidkii ka hoos samey, gurigeedu kasoo horjeeda. Waa meel barakaysan, waa meel barakaysan. Waxay idin soo fartay oo muujin filinkii lasii daayay intaan soo socdayeen kale salaan iyo mahadnaqay idinku idin mahadnaqayso in ay idin isu timaadeen caawa si idin sharaftaan. Erey kalena way ii raacisay. Ereyga ii raacisay waxa weeyaan, waxay tidhi intii uu Allah u naxariistay Gaariye uu sugaanta ku yidhi ee ahaa war ummaddu inta ay nooshahay idin dhex joogto inay idin u aqoonsataan waxay yihiin oo ku tidhaahdaan waad mahadsan tahay oo wax wanaagsan baad samaysay, intaas inay tahay wax aad iyo aad u qaaliya oo ay Kayd ku ammaantay oo ay gaar ahaan ayaan ku ammaantay oo inta ka shaqaynaysa ay ku ammaantay leedahay, ama Xudaydi ha noqdo ama aniga ha noqdo ama inta kale joogto, inta iyagoo xay ah inta loo yimaado loo sheego la yidhaha waa mahadsantihiin. Waxaan dareemay oo aan si maaragtay kalgacal iyo laab ta aan ka dareemay weeyaan. Marka intaa iga gaadhsii bay tidhi inaan dareensanahay, idinka mahad celinayo anagoo idinla jooga. Way cabatay oo waxay tidhi waan ku talagalay oo tigidhkaygii waan haysto inaan baxaan doonayay, laakiin waxay tustay baaka dawooyina say tidhi xaaladaasaan ku jiraayoo ma doonayay inaan dhaxantaa ku noqdo. Marka alxamdulillah way caafimaad qabtaa, aad bay wanaagsan tahay oo wax laga ma jiifto oo lagama warwaraayo, waa xoog. Laakiin waxay tihi dhaxanta ku noqon maayo imika xaaladan lagu jiray Yurub iyo dhaxanteeda. Marka fariintaana way soo fartay, waanay dareensantahoo way idin gaadhsiisantahay in caawa iyada la isugu imanayo. Waxay kaloo ay ii raacisay oon kusoo gabagabaynaya, waxay tidhi dee Dacar baa iminka inoo sheegay oo Yeman baan tegay oo laba jeer baan ka dhigay oo Suudaan baan tegay oo laba jeer baan ka dhigay, oo waxay ii saxday inta meelooda ee ay fan intay u tagtay riwaayadaheena iyo heesena kasoo dhigtay iyo intii iminka ay halkan joogtay ee ay idinla noolayd ee dee reer UK ay idinla noolayd bay ka sheekaysay. Waxay tihi laakiin waan xamili waayey. Erey uu Hadraawi yidhi Allah u naxariista bay isticmaasho. Waxay tihi waan is waayey, waxaan ku soo noqday bay tidhi Hargeyso, markaan luuqayga yar inta albaabkiisa u furtay halkaa marayo laygu yidhaahdo eedda waa Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, laysu kay raaciya afarta macnaanaysta, intaasaan ku noolahay bay tidhi, intaa waan ka waayay bay tidhi. Marka waan is helay, dib baan isu helay, waxaan joogaa meelaan ku niyadsamahay, ku faraxsanahay, gacmaha carruurta yar gacmaha hayo, yar iyo weyna lay garanaya bay tidhi. Oo qofka biniaadmiga haddii la garan waayo isaguna uu isgaran waayaya. Weliba qolooyinkayaga bay tidhi xaggan kamarada kasoo taagane dee maaragtay la garanaya la tilmaamo, haddii tilmaantaasi ka lunto crisis nololeed bay dadku galaan, kaasaanu kaga badbaadaynaa bay tidhi oo wax naga maqani ma jirto. Halkaasaan joogaa. Way idin soo salaamaysay, way ku faraxsantay runtii inay caawayda la isugu yimi, way guddoontay, way og tahay inuu Dacar joogo oo mas-uuliyaddaasoo dhan naga qaadaya. Caawa Dacar uu halkan fadhiyo, dee salaantaasaan idinka sidaa, ducadaasaan idinka sidaa iyo inay idinka guddoontay in ay idin maaragtay ay timaan. Waan ogahay oo waqtigii waa dhammaaday. Waxaa laygu leeyahay waa halkaas calaamada layga taagaya ah, stageka waa kasoo degaysaan. Marka waxaan kusoo celinayaa Haykel, laakiin fariintaas iyo ducada waanaan la noqonayaa haddii Alla idmo. Anigu waan safrayaa 2 habeen kadib insha Allahu, intaana waa idinka qaadi doonaayo, waan ku celin doonaa, waan gaadhsiin doonaa haddii Alla idmo.
Aad baad umahadsantahay Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Idinkuna dhammaantiin mar kale waan idiin mahad celinayaa dadkiina sharfan ee golaha jooga. Aadna waxaan si gaar uga mahad celinaya adeerkay Maxamed Aadan Dacar. Adeer, aad baad umahadsan tahay. Aynu u ducayno Faadimo Cabdillahi Kaahin Maandeeq, cimrigeeda inuu Ilaahay barakeeyo. Qalbi wanaagsan bay leedahay, xusuus wanaagsan bay leedahay, inuu Ilaahay cimrigeeda barakeeyo. Adigana Alla ah ku barakeeyo adeer. Aad baad umahadsan tahay. Thank you very much.
Waxaan doonayaa adeer Dacar inaad nalaga guddoontid awardkan aanu ku lifetime achievement award aanu ku leenahay Faadumo Cabdilaahi Maandeeq, ood gacanta adigu gelisid. Waxaana noo guddoonsiinaya Axmed Cali Cigaal.
Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi wax marka la bixinayo guriga la joogo ayaa mudan dadka martida ah inay wax guddoonsiiyaan. Marka garabkayga labada ninoo taagan Ka bidixda xiga wadnaha dee waa halkii jacaylka weeyaan. Ayaan u dhiibayaa Maxamuud. Maxamuud baan leeyahay, London iyo Somali Week adiga ayaa ka mas-uula. Maxamuud, ereyadii aad odhan lahaydna raacso, iga guddoon, guddoonsihii abwaan Maxamed Aadan Dacar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafii ah oo karaamaya maanta inaan horta hortaaganahay abwaan iyo macallin fanaan, abwaanka oo ah Maxamed Aadan Dacar, adeerkay, iyo adeerkayga kale, macallinkayga, saaxiibkay Axmed Ali Cigaal, oo ah maanta annagu intayda fanaaniin halkan joogta baan afkooda ku hadlaya. Waxba ma naqaano markay iyagu joogaan, waxaan leeyahay waxaan garanayna ma jirto. Waxa weeyaan waa isagaan wax ka baranaa, isagaa macallinkayga. Waxaan mar labaad kugu mahad celinayaa sida quruxda badan eed igu tiri guddoonsii xilkaa anigoon qaadi karin. Halkan walaalkay Nuur joogo, fanaaniintii kale joogto, waad mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon u mahad celinayaa Kayd oon ka faa'iidaysanayaa anigu intaas. Waxaan leeyahay ayaan walaala, waxaad iyo shaqadaad hayso waxaan ku leenahay garabkaagaanu taaganay mar walba, waad mahadsan tahay. Fanaaniin baad waddankii ka keentaa, fanaaniin nala joogta qurbaha baad keentaa, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Awardkana waxaan u dhiibayaa, intaa aana dhibinna far baa taagan, Axmed Alciga.
Waxa Dacar wax guddoonsiinayaa ma aha saddexdayadan oo keliya, ee waxa weeye fanaaniintii joogtay halakan London. Aan magaca fanka ayaanu annagu u hadlaynaa oo huwan Somali Week marka iyo mujtamaca shacabka reer London. Heerka maxaa lagu yidhaahdaa heerka af Ingiriiska? Level. Waxaan idinka codsanayaa markaad af Soomaali ku hadlaysaanna levelka ha isticmaaline, heerka isticmaala.
Waayahay, waxaan si sharaf leh leeyahay iga guddoon awardkan oo ku socda Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq, oo anigana taariikh badan igu leh, xusuusna dhammaan shanta Soomaaliyeed ku leh. Waxaan guddoonsiinayaa Maxamed Aadan Dacar.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaanteen, dhammaanteen. Faadima Cabdilaahi Kaahin, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo. Waynu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay nin xorana xurmaa deeqda bidana dherige. Xusuus dhaqanka annaga waxaa noogu filan xurmada, xurmadaasaa noogu filan. Aad baad u mahadsantay, aad baa u mahadsantay, waa mahadsanteen, aad baa.
One, two. Check, check.
Markii aan ku doortay dugsi aan ku mooday adoon diibnahaynin waa taadi diiday. Markii aan ku doortay dugsi aan ku mooday adoon diibnahaynin waa taadi diiday. Durdurkii markuu guray daaqsin.
Laysu diidaa.
Shalay diricsanayda, dobraad dhiiranayda, maantana ku dabarto, dambaa ku sheegtay. Shalay diricsanayda, dobraad dhiiranayda, maantana ku dabarto, dambaa ku sheegtay. Bayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli dhigashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib soo xasuustee, haygu daaline sabre.
Sacabka, sacabka, hey.
Bayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli dhigashadaadiyo dowdhaafka caashaqa dib soo xasuustee, haygu daaline samire.
Dadaal maahe daalacan, dagaal maahe waa nabad. Dawaadiisa caashaqa waa dadkii isdoortee. Dadaal maahe daalacan, dagaal maahe waa nabad. Dawaadiisa caashaqa waa dadkii isdoortee. Doogsi roob kaliile hala daraaranoo dhalay, dadabiyaarosba isku daa ku fiicane, madaba madowba ama wax laysu diidaa. Doogsi roob kaliile hala daraaranoo dhalay, dadabiyaarosba isku daa ku fiicane, madaba madowba ama wax laysu diidaa.
Ladies and gentlemen, give it up to Ahmed Al Egal iyo Nimco Degan.